Walaalaheen beesha reer Leelkaste, walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh. Sida xaaladda ay u socotaana si saxa maahan, si loo baahan yahana maahan. Gobolka Mudug uma baahna maanta fidno lasii huriyo, uma baahna dhibaato lasii wado, uma baahna colaad lasii baabuuniyo. Haddii aan dadka waxmagaratada oo qoriga haysta ayse dadka dhaqankiiyo culummadu ayse ku dheginna, cadaab baa la kala cantoobsanayaa. Qof hadda noolna wuu dhimanayaa, mid hadda noolna wuu dhaawacmayaa. Fidnada in lasii huriyana sax maa. Walaalaheen beesha reer Leelkase intaasaan leeyahay. Walaalaheen beesha Sacadna waxaan leeyahay, walaalayaalo, awalba nabadda baad ku caanamaalayseen, maamuladii baa wax ka aqbasheenoo nabadda ka yeesheen, culummadii nabadaynta ka shaqaynaysaa ka yeesheen, cid kastoo nabadda waddaad ka aqbasheen. Welina nabaddii baa rabaa inaad ku fadhidaan. Dhacdada dhacday iyo waxa socdana cid kastana waa u jeeddaa. Waxaa la rabaa in la isceshado, waxaa la rabaa inaan la sii hurin. Guryihiinna haddii laynkugu yimaado arka, awalba guryihiinna laynkugu imaanahayey, cid walbaana waa u jeeddaa. Waxaan rabaa reer Mudug halkaa dhammaantoodna uga baaqo. Reer Mudugow, gobolka Mudug daaraha dheerdheer lagu jiri maayo haddii nabad balaayadu sii socoto. Balaayadu waxay leedahay meel laga qabto. Balaayada ha la qabto, fidnada ha la qabto. Waxaan leeyahay odayaasha gobolka Mudug iyo culummada iyo bulshada isdhexgalkaba, fadhiga ha looga kaco meeshaas. Meeshaa waxaa ka socdaa si saxa ma ahan. Waxa weeye markaan cid hadda ku dhex jirta iyo cid nabad u taagan iyo cid nabad ka hadlaysaa bataatanba ma jirto. Heerkaas bahasha maraysana xaaladeeda haddii sidaa lagu daayo sax ma noqonayso. Waxaan rabaa reer Mudug inay fadhiga ka kacaan. Waxaan rabaa halkaan baaq inaan uga diro labada maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug. Dalka iyo dadka adinkaa u dhaartay, adinkaa mas-uuliyad u haya. Waxaan gaar ula sii hadlayaa labada madaxweyne. Dalka iyo dadka adinkaa u dhaartay, mas-uuliyadna u haya. Waxa meeshaan ka socdaana sax maahan. Ciidamadii a u soo dirteen oo dhexdhexaadinta a u soo dirteen horey uga tageen. Nabaddii meeshaan aa ka daafurteen meesheedii bay ku burburtay.